Warka TV-ga Risaala caawa oo anigoo ah Maxamed Bootaan Yuusuf idina socodsiin doona, kusoo dhawaada. Dowladda Soomaaliya oo mar kale ka digtay in aan la siyaasadeynin imtixaanka iyo waxbarashada carruurta ee Puntland. Ciidamada dowladda iyo booliska Hirshabeelle oo howlgalka fuliyey inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Maamulka Jubbaland oo baaris ku bilaabay mas-uuliyiin lagu eedeeyey musuqmaasuq. Dowladda Itoobiya oo ciidamo fara badan geysay deegaan lagu dilay dad Soomaali ah. Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ku dagaalamay deegaano oo hoostaga degmada Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Talyaaniga Silvio Berlusconi oo isbitaal la dhigay kadib markii uu ku dhacay cudurka coronavirus. Inta aad maqasheen waa qodobadii warkeena ugu door corona, haatanna u diyaar garooba. Dowladda Soomaaliya oo mar kale ka digtay in aan la siyaasadeynin imtixaanka iyo waxbarashada carruurta ee Puntland. Warkaasi waxaa inoo haya Cabduqaadir Jakarta.
Siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ka hadlay qorshaha wasaaradda kaga aadan ardayda wax ka barata iskuulaadka Puntland ee aan ka qayb qaadan imtixaanka shahaadiga ee sanadkan. Waxa uu mar kale wasiir Goodax Barre sheegay in marnaba aysan dhici karin in shahaado la siiyo arday aan gelin imtixaanka dowladda, islamarkaana ardayda Puntland aan la sii doonin shahaadada dugsiga sare. Madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayuu ugu baaqay il aan la siyaasadeyn imtixaanka iyo waxbarashada carruurta, isaga oo sheegay in aada uga xun yahay ardayda Puntland aysan helin shahaadada. Waxa uuna sheegay in sida ay doonayaan madaxda Puntland ee la xiriirta qaadista imtixaanka ee wax badan oo kale meesha ka bixi doonaan, uuna imaan doono tafaraaruq. Waxaanu Puntland ugu baaqay inay qaataan buwaagta manhajka cusub ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay bixinayso.
Puntland aadaa loo siyaasadeeyey runtii, aad iyo aad ayaan shaksiyan aniga uga xumahay. Wasaaradduna runtii waxa ay ku faraxsan tahay ma aha, laakiin haddana masalada taalo, haddii dhinaca maamulka Puntland waxa ay rabaan la yeelo, tafaaruq iyo wadanka intiisa kale inuu kala daato ayay dhalaysaa, sidaan annaga wasaarad ahaan aaminsannahay. Hadda waa shahaadada keliya waxa muuqdo, laakiin wax badan oo kale ayaa ku lamaansan. Waxaa ka mid a manhajka. Annaga waxaan rabnaa Puntland inay manhajkaas qaadato, maxaa yeele waa manhaj qaran oo shaqo badan iyo howl badan ay gashay, qaybna ay ka ahaayeen iyaga laftirkooda. Xeendaabkii guud oo hore markii la sameynayey iyo muqararka markii la sameynayay qaybay ka ahaayeen. In maantay manhajkii haddana aysan qaadanin oo dhinacaas la siyaasadeeyo oo la yidhaahdo Puntland wax gaara ayay yeelanaysaa, waa wax laga fiican yahay runtii. Khaladaadka noocaasa markay dhacaan saameyn aada u ballaaran yeeshaan. Marka waxaan jeclaa lahaa mufakiriinta Soomaaliyeed iyo inta ummadda Soomaaliyeed waxgarada arrintaas inay muxuu ahaa ay ka howlgalaan, qanciyaan muxuu ahaa Puntland maamulkeeda inay ummadda Soomaaliyeed waxbarashada ay la qaataan, ay ka mid noqdaan. Haddii iyagu ay aaminsan yihiin in wax ka duwan oo wanaaga ay iyagu gaar u leeyihiin ay jirto, inay soo bandhigaan oy mataqaanaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee maamul goboleedka intay la fariisto ay yidhahdaan: "War wixiina markaan aragno waxaan oo ka faa'iido badanaan haynaaye, ha la kordhiyo, ha lagu wanaajiyo." Dialogaas inuu tago ma aha, laakiin waxaan qabo anaa og, anaana aqaano, ilaa haddana waxaa weeye mataqaanaa anaa iskoobayo, waa fikir laga fiican yahay. Marka waxaan jeclahay inaan u abiil gareeyo ummadda Soomaaliyeed ee mufakiriinta ee waxgaradka inay muxuu ahaa markaan lagu kabnaado Puntland, mataqaanaa ma rabo inaan iraahdo loo caqliyeeyo, laakiin lala taliyo inaysan ummadda aysan ku sii dheeraanin ardadaas dhibaatada siyaasadeed ee la dul saaray. Waa run, arrintan mudday taagneed, waana soo noqnoqotay. Runtii waa nasiib darro aan dhihi karaa. Midda keliya oo annaga wasaarad ahaan aan samayn karno waa inaan dhaqankii hore aan ku soconno, oo ah inaan arday aanan imtixaan ka qaadan shahaado iska siino. Taasna dhowr mar aan fasirnay, aadaan u fasirnay inay xaqdarro ku tahay intii imtixaan ka gashay.
Balse waxaan aada ugu baaqnay maamulka Puntland inay walaalahooda dhinac ka soo raacaan, inay muxuu ahaa waxay qabsanayaan la qabsadaan. Waxaan uga mahad celinayaa inay hadda imtixaanka u dambeeyey uu jiray fursad muxuu ahaa Puntland ay bixisay, saan aan fahamsanahay, in ardaygii rabo inuu imtixaankaas galo uu geli karo. Cadad ilaa 600 ku dhow ayaa gashay, muxuu ahaa, oo wax la qaybsaday walaalahood. Runtii aadan u ammaanaynaa ardadaasi, waalidiinta.
Sanadkii tegay ee 2019-ka ayaa sidan oo kale wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxa ay shaacisay in ardayda Puntland aan la siin doonin markaasi shahaadada dugsiyada sare, waa kuwo aan ka qaybgelin imtixaanka markaasi ee wasaaradda qaadaysay oo xilligaas Puntland ay diiday wasaaraddeeda waxbarashada. Waxaana ugu dambeyn jirtay in xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo weliba madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wadahadal dhex maray ee sababtay in ardayda Puntland la siiyo shahaadada dugsiyada sare. Waxaana tani u muuqataa in weli uu jiro murankii ka dhashay markaasi imtixaanka laga qaadayo ama ay qaadayso wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ay Puntland diiday. Waxaana imtixaanka sanadkan ee wasaaradda ay qaaday ay ku sheegtay warbixin ay soo saartay in 500 oo ka mid ah ardayda wax ka barata deegaanada Puntland ay imtixaanka sanadkan ka qayb galeen.
Ciidamada dowladda iyo booliska Hirshabelle oo howlgal ka fuliyey inta u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad.
Howlgal ballaaran oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab ayaa waxay ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidanka militariga qeybta 27aad guutada saddexaad oo iskaashanaya ay ku sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada militariga iyo booliska ayaa waxay sheegeen in howlgallada laga fuliyey deegaanada kala ah Doon Cadale, Moore Mareere, Dheel Dhanaan, Shanta Baraako, Kulanta, Garasweyne, Basro, Daniga Baalow iyo Buulo Kunto, kuwaas oo hoostaga degmada Balcad. Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan oo hogaaminayay howlgalka ayaa ka warbixiyey duulaanka ay ku qaadeen deegaanada ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in ujeedadu ay ahayd sidii deegaanada ay gobolka ka joogaan ururka Al-Shabaab looga saari lahaa loona sugi lahaa amniga wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay madaxii qaraxyada u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer oo hore ayaa ururka Al-Shabaab weeraro qaraxyo iyo dagaal toos ah waxay ka fuliyeen wadada u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo ku dilay askar iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Maamulka Jubbaland oo baaris ku bilaabay mas'uuliyiin lagu eedeeyay musuqmaasuq. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Shuuri.
Xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay inay baaris ku sameynayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka, kuwaa oo loo haysto inay ku dhaqaaqeen musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa sheegay inaysan jirin cid ka weyn sharciga, islamarkaana xafiiskooda uu bilaabayo baaritaano la xiriira dad galay dembiyo kala duwan, haba ugu badnaadaan kuwa la xiriira musuqmaasuqa. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in hay'adaha garsoorka Jubbaland ay bilaabaan dacwad qaadista dadka loo haysto dembiyada kala duwan, sida kuwa madaniga ah iyo kuwa kale, si cadaalad loo helo. Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan ma shaacin magacyada mas'uuliyiinta ka tirsan Jubbaland oo ay baarista musuqmaasuq ku bilaabeen, ha yeeshee waxa uu caddeeyay inay wadaan howlo baaristaasi la xiriira. Baaritaanka ay wadaan xeer ilaalinta guud ee Jubbaland ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli maalinnimadii Isniinta xafiiska xeer ilaalinta qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya uu shaaciyey in hay'ado, wasaarado iyo weliba safaarado in loo haysto falal la xiriira musuqmaasuq baaritaan ay ku socdaan.
Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ku dagaalamay deegaan oo hoostaga degmada Bacaadweyn ee gobolkaasi Mudug. Warkaasi waxaa eegaya waryaheena Rijaal.
Wararka naga soo gaaraya deegaano ku yaala gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, maleeshiya deegaanka ah iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay xiisadiisu ay ka taagneyd deegaanka lagu magacaabo Shabeelow oo hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya la sheegay inay weerar ku qaadeen deegaanka Shabeelow oo hoos yimaada deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Halkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo dadka deegaanka weli aysan xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo gaaray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa sheegay in dhinacyada uu halkaasi dagaal ku dhex marayo, islamarkaana dadka deegaanka ay iska difaacayaan xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa ka taliya degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxaana bilihii lasoo dhaafay dadka deegaanka iyo Shabaab ay ku dagaalamayeen tuulooyinka ku yaala gobolka Mudug ee u dhexeeya degmada Xarardheere iyo sidoo kale degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa sidoo kale yimid kadib markii habeen ka hor ciidanka dowladda Soomaaliya ay weerareen goob halkaas ay kaga joogeen Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka Shabeelow. Dhaawacyo ayaa la gaarsiiyey isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kuwaas oo la sheegay inay kusoo dhaawacmeen dagaalka ka socda deegaankaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo horey u gaaray deegaankaas kadib markii bishii lasoo dhaafay dadka deegaankii Al-Shabaab dagaal khasaare badan dhaliyay oo ku dhex maray deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug ayaa halkaas la sheegay inay dadka deegaanka kala qayb qaadanayaan dagaalka ka socda. Guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn oo ah deegaanka uu hoos yimaada Shabeelow, Axmed Daahir Macalin, ayaa sheegay in weli uu dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda oo weli socdo, islamarkaana weli aysan ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaanka.
Iminkan waa akhbaaraadkii caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Talyaaniga Silvio Berlusconi oo isbitaal la dhigay kadib markii uu ku dhacay cudurka coronavirus.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Talyaaniga Silvio Berlusconi oo 83 jir ah ayaa xalay ku baryay isbitaal ku yaala Milan si baaritaan loogu sameeyo kadib markii laga helay coronavirus. Xisbigiisa garabka midig ee Forza Italia ayaa sheegay in xaaladiisa aysan ahayn mid walaac dhalinaysa, islamarkaana uu fiican yahay. Sidoo kale laba ka mid ah carruurtiisa ayuu fayraska ku dhacay Arbacadii kadib markii ay fasax ku aadeen Sardinia oo uu fayrasku aad ugu badan yahay. Khamiistii wuxuu ku sugnaa meel u dhow Milan. Berlusconi ayaa xalay loo gudbiyay xarun karantiin oo ku taala isbitaalka San Raffaele. Goor sii horeysay dhakhtarkiisa gaarka ah ayaa sheegay in Silvio ay ka muuqdaan calaamadaha xanuunka. Warbaahinta Talyaaniga ayaa sheegay in sidoo kale xaaska Berlusconi uu ku dhacay xanuunka.
Warka TV-ga Risaala qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyey, waa naga intaa. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodkaba.